Waayahay, hal qodob aan rabnaa inaan isku darno, hal qodob idinkoo raalliya. Dhammaan in la wada fadhiisto, protocolka in la wada fadhiistaan rabnaa. Qof walba muuqaalka meeshaada aad ka qabsan karta, khayr Allah ku siiya, ka qabso. Waxaan u malaynayaa marxaladii hore waa laga yimid. Taleefano waxaa la wataa qof kastaaba zoomkiisu sareeyo. Baabajiye meel uu kasoo qabanaya waa ujeedin. Marka meesha laga soo qabsado. Waxaan rajaynaynaa inaan wada fadhiisano si hawshii ay noogu noqoto hawl qurxoon, kaamiramaanaduna ay u helaan muuqaal ay isku halleyn karaan oo qurxoon. Waayo, wax lagu soo celin karaa maaha, waa caqdi hal mar dhacaya. Qof kasta oo wax sawiranaya inuu booskiisa ka sawirtaa codsanaynaa, aan sina loo soo istaagin. Sidaasina ay codsanayaan tiimka kaamiramaanada iyo protocolkoodaba. Markana waxaa wareejinayaa sheekha ku wareejinayaa si meherkii uu u dhaco. Hadafkii ugu weynaa ee halkan aan isugu nimaanay ay tahay in Cabdifataax iyo sidoo kale Maryama oo meherkoodu hanta hadda u dhacaya aan ku wareejiyo. Sheekha ayaana ku wareejinaya.
Sheekh waa soo gabagabeynaa.
Ah, Sheekh Axmed. Shiileeska naga qabteen. Meherkii ayaa hadda dhacayo. Sheekhi ayaa loo dhiibay mikrofoonka. Meherka si fiican aan wada dhageysano, adinkana share gareeya. Sawiranaha laiga qaadayaa 11,000 rikoor waaye. 11,000 oo daawan sawiraha laiga qaada. Instagramka laigu soo diray, Baabajiya ku qoran. 1.1 milyan waxaa dhan muhiim waaye. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. 12,000, maasha Allah. Habi aad inta le ka daawayaa. Wajilaan wajigaa iga siki. Soo dhawaa saan marabino waa fiican tahay. Wad saan wad aday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا جماعة المسلمين، أقدم إليكم تحية الإسلام، وهي تحية أهل السماء وأهل الأرض، وهي تحية أحلى من العسل وأطيب من ريح المسك وأنور من نور القمر. بدرها
Waa naga daayaniya waxaan maanta la jarjaray.
Maxaa loo jiraa bini aadam dadka computer miya? Ya microphone si noqdo in la maqlaa la rabaa. Waxaan waa la hagaajinaya, engineer sabraa la rabaa. Nolosha wax iska hagaagaya ma jirto adiga.
Aniga alkiisa waxaa rabaa meesha B hadda aniga.
Meeshaas ka fadhiya ujeedaaba adiga. Bismillahi rahmaani rahiim. Ilaahay khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا جماعة المسلمين، أولا أقدم إليكم تحية الإسلام، وهي تحية أهل السماء وأهل الأرض، وهي تحية من العسل وأطيب من روح المسك وأنور من نور القمر، بدءها السنة وردها واجبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ay mahad ballaaran u sugnaatay na soo waafajiyey inaan isugu imaano majliskan oo fil Islaam meel weyn uu ka taagan yahay. Insha Allahu intaanan caqdiga aanan guda gelin, Maryama yani waalidkeeda, aabaheeda Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud ayaa insha Allahu waxaan ka codsanaa in wilaayadii oo Maryama si buuxda uu igu soo wareejiyo. Alxamdulilah, idinkoo oo shaahidiin ka wada ah meesha, culamadiin iyo dhammaan akhyaarta, insha Allahu. Bismillah, Cabdiweli, Sheekh Cabdiweli Xaaji Axmed Maxamuud, insha Allahu Maryama wilaayadeeda ayaan kaa raba si buuxda inay igu soo wareejiso, anigoo ah Sheekh Maxamed Xasan Cali.
Okay, mano.
Waxaan ku wareejiyey, waxaan ku
تزويجها.
تزويجها، قبلت تزويجها.
ونكاحها.
ونكاحها.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud weligeed si buuxu ii wakiishay inaan u guuriyo Cabdifataax Aweys Abaxaaji Axmed Daahir, meherkeeda uu yahay 200 garaam min dahabin, 200 oo garaam oo dahab ah.
Maasha Allah.
Oo aan la jirin wax alfuluus alamriikiy walaa ilaa amhaalihim, lacago kale oo qaalaadka aysan la soconin. Uu meherkeedu uu yahay gabadhaas Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud 200 oo garaam oo dahab ah inaan kuu guuriyo Adigoo ah Cabdifataax Aweys Abaxaaji Axmed Daahir, ma aqbashay?
Ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud meherkeedu uu yahay 200 oo garaam oo dahab ah inaan kuu guuriyo, ma ku aqbashay meherkaas?
Waan ku aqbalay.
Anna waan u guuriyey. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka.
Idriiska bravo, bravo Idriiska, Idriiska bravo. Maasha Allah, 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 aad iyo aad.
Gabadh ka soo jeeda qoys madaxa. Gabadha naga doonaysa waa gabadh ka soo jeeda oo maqashay gobollada la yidhaahdo SSC.
Si fiican.
SSC waad maqashay baa malanaya, caalamkooda faras ku leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Gabadha halka ka soo jeeda, ragga doonayaa berigii hore waxay ka bixi jireen faras. Xoolaha aanu dhaqanona faraska ugu qaalisan. Waxaa la oran jiray oo lagu mahmaahi jiray, haddaad xoola dooni xamara agjo, faraska xamara la yidhahdaa, inuu farka u taqaanaa baa laga yaabaa. Haddaad xoola dooni, xamara ag joog. Haddaad xeela doonina, xamara ag joog. Haddaad xaraga doonina, xamara ag joog. Gabdhaha iyaga anaga faras baa laga qaataa, geela baa laga qaataa, waa dadka dhaqankiisa. Waa dadka hore xoolaha waxaa loogu xoolo badan faraska oo waa tii hadda sheegaya ilaa islaamkii iyo fardaha wax lagu xogaysan jiray. Xayawaanka meesha ugu sarreysa ku jira, Qur-aankana waa lagu sheegay isaga iyo geela. Marka gabadhaas waxay ka soo jeedaa gobollada SSC, siiba Buuhoodle iyo Sool bay ka soo jeedaa. Idinkana waxaan malaya reer Banaadir baa tihi, soo saas maaha?
Haa.
Waa xidhiidhay markaa. Barashadeedina waxaynu ka dhiganaynaa xididnimada, maadaama idinkuna wiilkiinii idinku fiicnaa aad gabadha iyada ku keenteen, annagana gabadha iyadoo gabdhaha ugu fiican bay nagu jirta. Mar hadday wiil fiican iyo gabadh fiican isu keenayso, maynaan xididin?
Aad iyo aad.
Labada haddaynu isku darsanno, qoys baynu noqon. Waxaan u gudbayaa kaftanka iga dambeeya bixinta. Cabdifataax Aways, Cabdifataax Aways Cabdalla Abaqaadir Abaxaaji, Abaxaaji, Abaxaaji. Waxaan siinay gabadha aadna weydiisateen ee la yidhaahda Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud. Waxaan ii siinay qudha kelmadda la yidhaahdo qudha iyo qabiil iyo qoyska. Qudhu waa aabbaha, qoyskuna waa inta ay la dhalatay, qabiiladuna waa deegaanka iyo dadka ay ka soo jeeday. Mar haddii ninku yidhahdo gabadha qudh iyo qabiilo iyo qoyska waa kuu siin, waxba lamaanaan harin weeye afka Soomaaliga. Haddaan inta isu kaa raacayna, gabadha soo socodin baanu siin.
Aad iyo aad.
Gobolkii Cayn iyo Sool waa idinku daro, waa idinku siin. Inta halkaa fadhida intaasay ka kooban yihiin.
Bravo.
Insha Allah ilaa idinkii siinta marka laga yimaado waxaa soo raaca waa duco. Reerka maxaynu ugu ducaynaynaa? Waxaynu ugu ducaynaynaa dad wanaagsan oo diinta iyo dalka iyo dalkaba anfaca in wiilka iyo gabadha la kala siiyo baynu ugu ducaynaynaa. Anugu hadalka intaasaan ku leeyahay. Waa isbarannay, soo dhowaada. Wiilkiinu wiil wacan baad ku sheegtayna, gabadha iyaduna waa gabadh wanaagsan. Habi baa la yidhahdaa Axmed. Naanista waxa ku magac dheertay Habi Axmed baa la yidhahdaa, laakiin magaceeda caadiga waa Maryama Cabdiwahaab. Waa insaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Sacab mala sacbiye.
Waayahay.
Waa la sacbiyaa.
Waxaan u malaynayaa kelmadii bixinta ahayd tii ugu qiimaha badneyd, hadal aanan loo kala harin. Qof walbaa wuxuu dhihi lahaa ama maskaxdiisa ka buuxay.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Lacaga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale soo waafajiyey kulankan qiimaha badan ee ay ka dhacayso munaasabad guur. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu khayr iyo wanaag inuu ka yeelo. Dabcan waxaan u malaynayaa tuducdii iyo ujeedadii asalka ahayd oo gabadhii la soo weydiistay waxaa bixiyey gabadha adeerkeed. Arrintaas baan aniga insha Allahu tacaala haddaan ahay abtigii ayaan sii adkaynhayaa, anoo aan ka daba tegayn kuna darahayo duco insha Allahu tacaala. Gabadhaas sidii loo weydiistay, Maryama Cabdiweli, sidii loo weydiistay oo sharafta badnayd ayaan u bixinay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa gurigaas inuu ka dhigo guur waara, awlaad iyo khayr iyo diin iyo nicmana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu siiyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa. Ilahi tawfiiq. Sala Allahu cala sayyidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay, Sheekh Mustafa Maxamed Cartan oo abti, aad u mahadsan tahay. Abti Mustafa, kelmadeedii munaasabadda inaa halkan ka jeedisa muhiim ay yahay oo xoojinaysay bixinta gunti iyo gabagabadii ay isla soo gaareen. Mar haddii kelmadihii bixinta ahay gabadha marka ay qiimo leedahay, waxaa lagu garwaaqsanayaa in laba qofood ay bixiyaan. Aan siiyo marka codsi nikaax oo halkan uu kasoo ka dalban doonaan mar kale familada uu kasoo jeeda Cabdifataax. Nabadoon Maxamed Sheekh Cali ayaan siinayaa codsiga nikaaxa halkan ka jeedinaya si familada kale ama ehelka kalena ay kaga gudoomaan ayaan rajeynayna insha Allah. Nabadoon, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, wax allaal iyo wixii ku saabsanaa xafladda waa la dhameeyey, ha ahaato wacdi, ha ahaato bixin, ha ahaato doonis. Marka waxaa idin codsanaa, anigoo ku hadlaya magaciina gabadhaan, waxaan ku codsanaa reerkan inay noo meheriyaan Maryan Cabdiweli Axmed, inay noo meheriyaan insha Allahu tacaala. Saasaan ka codsanaa. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, mahadsanid. Hawshu maanta kelmadaha waa isku dhiib oo kelmad kasta oo codsiga jawaab bixinteeda ayaa xigta. Waxaan marka jeclahay inaan siiyo codsigaasi meherka ah shakhsigii guddoomiya ah halkan aan ka wada maqli lahayn kelmadiisa inaan siiyo. Maxamuud Cabdi Sahal ayaan soo dhaweynaya. Nabadooda soo dhawow. Kelmadii codsiga ahayd ee aqbalaadeedii oo ku saabsanayd in gabadha loo meheriyo familka laguna meheriyo walaalkeena Cabdifataax, kelmadaada ku soo dhawow.
بسم الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Kursi ma ani kursiga duubay. Dadka hadlayaan duub, maxaa kursiga duubaysa?
Marka xigtana waxaa bogaadin iyo sharaf leh dadkan gabadha soo doonay carifkoodii iyo muuqaalkoodii.
Jeelaani, Jeelaani, majimowdi sawir la duuba inta ku aragto.
Gabadhii waa la bixiyey, meher ma kala hadhaan. Hadalkii iyo kaftankiiba ama waa dambeeyaan ama waa horeeyaan. Marka waxaa weeye waa in la idiin meheriyo waa ku dhawaaqay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hay Allah see meherka waa la ogolaadaya. Allah see adeeroos koo dhacaye. Bilabe.
Mahadsanid. Waa sida sharafta iyo codsiga ama codsigaasi sida aqbalaada qiimaha badan uu ku dheehan yahay uu naga guddoomay Adeer Maxamuud Cabdi Sahal ogolaanshiyaha nikaaxaasi. Mar haddii la ogolaaday, weli labada famil waxay isu muujinayaan ixtiraam iyo qadarin badan, kama gudbayaan oo lahayd inay weli isu sii dhiibaan. Bal haddii idinka dhankiina laba qofood aad ku xoojiseen nikaaxi, waan bixinay oo waan bixinay, Waxay idin leeyihiin qiimaha aad leedihiin oo aad Inaan idin dareensiina ayaan diyaar u nahay.
Maxaa dhahday? Waa la cunaa guuraysta jaaday.
Waxaan u wacayaa Sheekh Shaafici Sheekh Sayid Cabdi Cali oo idinkaga mahadcelinaya
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إله mahad iskale subxaanahu wa tacaala halkan isku keenay waafajintana asaga ayaa iskale, asaga ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala inaan labada reer isu ogolaano, reer aabbo, reer hooyo, adeero, dhammaan inaan isu ogolaano.
Qof walba risiqiisa Ilaah ha haayo.
Ayaan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd kelimadii kalimatu shukr. Waxaan
May wareega ma xumo, laakiin qofkan Ilaah u fiican dad u keenayo.
Kelimadaasi kalimatu shukriga ah aan u mahad celinayo bacd Allah subxaanahu wa tacaala waalidiintii noo ogolaaday inay gabadhoodii qiimaha badan ayna siiyaan. Runtii lama cabiri karo inta aan u mahad celin karno. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa ayaan leeyahay. Waa sida uu sheegay, dadku waa kala dhaqan, waa kala magaal, hadda waan isbaranaya. Xataa waxaad moodaa magacyadii xataa hadda inaan qaabkii ugu dhawaaqi lahayn xataa inaan halkaan isugu barano. Aba Cali, Aba Xaaji, waxaad moodaa wax badan in barasho ay maaragtay ka bilaabatay in xataa magacyadii halkaan aan isaga baranayno. Waxaan kaloo ku darayaa hadalkayga labada reer ee maanta isu guurinayno inaan halkaan uga arrin aan dabadhigno duco. Reer wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, in la farxaddii isugu yimaado, meesha lagu kala tago. Waxay u baahan yihiin in loo duceeyo, duco la dabadhigo. Reerkaasi siduu u dhisnaan lahaa dhisan buu u baahan yahay. Marka waxaan kaloo halkaan aan ku soo darsanay deegaanadii ay ka dhawaajiyeen reer adeer iyo gabadha ay ka soo jeedo. Haddee waxay noo ahayd deegaan ay Soomaali degan yihiin, laakiin maanta deegaan aan wax ku leenahay ayay noqonayaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa colaadda iyo dhibaatada ka jirta inaan u duceyno, inuu Ilaahay dhibkaasi ka bixiyo, inuu Ilaahay colaaddaasi iyo dhibkaasi ka dulqaado. Annaguna xibin baan ka naqanay deegaankaasi. Deegaan Soomaali ay degan tahay miyaa noo ahayd, laakiin maanta wixii ka dambeeya deegaan aan wax ku leenahay oo aan ma aragtay reerkeenu ay degan yihiin bay noqdeen. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalkaygu dheereen maayo, waqtiga ayaa cariiri nagu ah. Waan idigu hambalyaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay guud ahaan, anigoon mid iyo hal aan dhahaynin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaa waay. Oo yaqaan kalo isku dhaway adeeg.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Shaafici, Sheekh Sayid Aba Cali, aad u mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinaynaa kelmadaas qiimaha badan. Kelmadii mahadcelinta ee ugu dambeysay iyo isku tuurtuurid yar waxaan siinayaa Aways Suufi Aban. Marka hore hadda ay doonisu ahaa, hadda afku waa furan yahay, gabadhii waa lagu siiyey, bal soo dhowow.
Wixii rabtid gan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Afku wuxuu igu gelinayaa gabadha in laygala noqdo tuurid ma jirto.
Haye.
Bismillaahi. Waa mahadsantihiin, Ilaaha mahad iskale. Sida uu ka dhawaajiyey wiilkayga Shaafici, ninka weliyaa wuxuu maqaldayaa magacayga Abu Yuusuf Aban uu leeyahay. Abu Yuusuf Cafaan waa Aban ma ahan, asagana u sheego. Intaa ka gadaal, reerka gabadha la siiyeyna way mahadsan yihiin, 1001 jeer ayay mahadsan yihiin. Sida caaqilka uu ka dhawaajiyey, dadku kala deegaan waaye, isku dhaqan maaha. Wixii xeer annagu aan gifrayn ha laga raali noqdo mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii xagga naga xeer jab uu dhacay, raalli baynu ka nahay. Taa waa midda. Midda kale,
Kana duubanaya.
Hadduu faraska reerka uu ku weyn yahay, ummadda islaamka ugu weynaa faraska sidiisaba. Waan jeclaan lahay haddaan marka hore faras aan ka helino, Muqdisho waan keeni lahay, xaafadaan ka soo qaybgelin lahay, laakiin faraska ugu weyn reerka wiilku uu ka dhashay geeleyna ma ahan, farasleyna ma ahan. Annaga reer Xamar haddaan nahay, waxaana laga helaa Malaay waxa la yidhahdaa laga helaa.
Ookiyaalka Idris. Yaa.
Baduuna ka buuxa oo wada leenahay.
Malay ah.
Waxaa noo weyn beeshikaan mid yidhahdaa noo weyn, yaxaasaa noo weyn oo yaxaaska badda ku jiro.
Waa fiicanahay.
Yuumbiyaa noogu xigo, jeedanaa ku xigo. Annaga xoleena kan waaye, intii la doonana waa ka keeni karnaa kaas hadduu Alla idmo. Faraskuna
Abeesanooyinka adeegyaade.
Aad waa mahadsantahay, kaga mahadcelinayna kelmadii ugu dambeysay ee ahayd labada famil waa loo baahan yahay meel isugu yimaadaan in la kaftamo, la isbarto, waxay sal u tahay nolosha bilowgeeda. Aadan kaga mahadcelinaynaa Mustafa iyo sidoo kale waxaan rajaynaynaa inta munaasabadda guud ahaanba joogta inaan u wada hambalyeena caruuska iyo caruusada.
Hambalyo.
Walaalkeen Cabdifataax.
Hambalyo soo qora.
Ee walaasheen Maryama, isku waaro, ubad khayr qaba.
Leega Maryan.
Leenahay caqdiga
Leega Maryan gaarsiiya, hunguriga soo socdee.
Uusan dhicin, laakiin aan u wada joogno hadafkii loo yimidna ay tahay xafladda. Mar haddii la isku ogolaaday meherkii, ayaan markana jeclahay inaan
Leega Maryan iga soo xira.
Aan masraxa kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Xasan Sheekh Cali ayaa membarka kusoo dhaweynaya oo gobasha meherka goobta uu ka dhacayo. Sheekh horta inuu soo dhawaado marka hore. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Hay, anagu masla la fadhiyi.
Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Sheekh waan khiyaantay warkada la fadhiya waba ogeen be ilaa maanta madax la
Waxaan jeclahay kale inaan siiyo hadda waan fahmi karnaa mar haddii sheekha aan wacnay inta Cabdifataax aanan wicin. Waxaan u yeerayaa, waan jeclahay in ay soo dhawaadaan labada famil. Kolba protocol ayaa jira, nabadoonada, odayaasha inay halka yimaadaan ee labada famil masalaya. Aba Cabduuli ayaa jooga, soo dhawaada labada dhinac, laba labada qofood ee idinkaga matalaysay, laba qofood.
Ana soo xirinay.
Kusoo dhawaada halkan. Sidoo kale familka matalaya Cabdifataax halkan gabadha in loo guriya diyaar waa inay soo dhawaadaan. Maryamo familkeeda waa ay fadhiyaan oo ay yimaadeen. Abti iyo aabo waa diyaar. Shaaweysa waa diyaar sidoo kale iyo Cabdinaasir Aweysa Maxay.